Shineemo Soomaaliya. Waa tahay, salaamullahi calaykum dhammaan daawadayaasheena ku taxan barteena YouTube iyo page-keena Facebook ee Asal Films. Waxaan joognaa maanta waddada Maka Almukarama. Gadaasheeda waxaa dhismo weyn oo magac taariikhi ku leh ee magaalada Muqdisho. Dadkii zamaani joogi jiray ayaa aad u yaqaano. Halkan waa Shineemo Soomaaliya. Dhismahan iga dambeeya waa Shineemo Soomaali. Sida aragtaanba, Shaneemo Soomaali waxay ahayd dhismaadkii shaneemooyinka loogu jecel yahay magaalada Muqdisho. Waxa ay xaq u heshay waddada dheer ee streetka Maka Almukarama ayay ku taallaa. Dad badan ayaa jeclaa daawashadeeda oo degmada Hodan iyo Waaberi iyo Howlwadaagba oga imaan jiray si ay u daawadaan filimo kala duwan oo waagaa dadka ay aad u xiisan jireen baa laga soo sidayn jiray. Nasiib umaan yeelan, maadaama aan yarahay, inaan iyadoo shaneemaha daawado. Burburkii ayaanu kusoo toosnay. Aagga ay ku taallo waa xaafadeyda. Muddo ayaanu daawan jirnay, innagoo maalin islahayn muuqaalo ka sameeya guud ahaan shaneemooyinka magaalada Muqdisho ku yaalla ee caanka ahaa. Hadda waxaa naga fakatay Equatora oo dabaq qurux badan ee dabaqa aa arkaysaan ayaa laga taagay shaneema Equatora. Shaneemooyinkii filmaanta ajantiga ama Amerikaanka ama iyo ama kaaboyga ama Talyaaniga laga daari jiray ahayd shaneemo Equatore. Sidoo kale shaneemo Soomaaliya filmaanta Hindiga iyo Amerikaanka laga daari jiray. Dadkii yaqaana yaqaano. Maanta dhismaa lagu bilaabay. Shaneemada waa la dumiyey, dib u dayactir weyna laga sameyn rabaa. Kolleyba business kale loo guuray, maadaama Soomaali maanta ka ilbaxday in shaneemo la daawado ama la isugu imaado. Dalkii ay shaneemooyinka ka guureen, qof walba gurigiisa iyo gacantiisa uu ku wato wixii la daawanayay. Haddana waa goob taariikhi ah oo caan ah. Waan dul maraynaa, nala socda. Halkan waa ilinkii hore ee laga gelaayay. Qaybtaas kore dikootarkaa saarnaa oo laga tuuri jiray. Gudaha u geli doonaa. Shineema Soomaaliya waxaa dhidibada loo aasay wakhti aad u fog. Nin u dhashay dalka Talyaaniga ayaa shineemada ka dhisay waddada weyn ee Maka Almukarama, xilli maanta laga joogo 72 sano ka hor. Sannaddii 1950-kii ayaa shaneemadan xarigga laga jaray, xilligaa oo uu dalka Soomaaliya gumaysiga saancaddaha gacanta ugu jiray. Callan, ciidan iyo cudud kaleba dalka ma uusan lahayn, waxaana maamulayey gumaystaha Talyaaniga. Sidaa darteed Soomaalida looma oggolayn in wax hanti muuqataa ay yeelato. Xilliga oo wareegay iyo xukunka Eebbe ayay ku timid saancaddihii dhistay in uu isaga huleelo harka cad, isaga oo qamaar looga helay gebi ahaan dhismihii shaneemada. Talyaaniga qamaarkii ay dalka keeneen way ku khasaareen kana qoomameeyeen, waxa ayna qireen in ay qalad ahayd in Soomaalida qamaarka la baro. Waayeel u soo joogay waayaha ayaa inooga warbixinaya sida looga guulaystay gaalkii lahaa shaneemada. Shaneemadan yaa iska lahaa bilowgii?
Gaal Talyaaniga.
Gaal Talyaani. Haye.
Gaalkaasaa iska lahaa. Qamaari dheeleen.
Qamaari
markay dheeleen, ninkaanaa helay.
Ninka Soomaaliga helay. Gaalka Talyaaniga qamaara looga helay.
Qamaar looga helay.
Meeqa sano marka ka hor?
72 sanana waa dhisan yahay.
72 sana.
Caano geelaa lagu dhisay.
Ilaahay ka
Wallahi iyo shamiito tayo leh.
Shamiinta tayo leh.
Astaahid soo kale.
Astaahid soo kale la dhihi jiray.
Kow marka mar walba ay dheeli jireen.
Waa qamaaradii lagu kala helay daartan.
Daar.
Ina Tahliil iyo
Barab ina Tahliil muxuu ku helay? Sidaas kale ku helay.
Qamaaru ku helay. Gaal Talyaani lahaa miyaa iidan?
Ma iyada ma aqaan ninkii lahaa.
Nin Soomaali ah lahaa kolley.
Soomaali lahaa.
Marka Nin Talyaani lahaa dhismahan waa u dhamaystiray, 72 sano dhisan tahay.
waa badan yihiin. Waa dhisantaa.
Meeqa sanoo kale sii dhisnaa leed haddaan la dumin?
Weligeed waa dhisnaa lahayd.
Wallahi.
Wallahi weligeed waa dhisnaa, ma baabaadeen.
Waxaad taa ku ogaan kartaa meeqa qaraxa agteeda ka dhacday, jucna ma dhihin.
Mise badaa lagu arki.
Meeqaa fiiri. Maxaa la lahaa meesha?
Halkaan ka dhacay, halkaan ka dhacay.
Shaneem waxaa la lahaa maqaayadda ii sheeg, Soomaali Cafe oo ka dhacay, Baar Italia oo ka dhacay, Maka Almukarram oo ka dhacay, hoteelka oo u dhow.
Soomaali Cafe Waxba ma gaarin.
Waxba ma gaarin.
Darar ma lahayn.
Ka waran, tir rataa ma gelin.
Baroy hadda intaan bahashaas saas u gashay.
Baashaad dumisay, haa, baashaad dumisay.
Intaas yar wuxuu ka ah mataqaanaa? Dhagax iyo bulkeeti oo isna khafiif oo yaryar.
Khafiifa.
Inta waaweyn halkaana gashay.
Laakiin hoosuu aad u dhisay.
War makiinadu waxay garaacaysa waa yaabaysaa.
Maxaa dhihi lahayd maanta ninka dumiye? Maxaa ku tali lahayd baashan taariikheed hadal dhaaf ma ku tali lahayd?
Wallahi in iska dhaafaa fiicnay.
Oo jiilka naga dambeeya ay kusoo gaaraan, ay arkaan.
Soo gaara Ha arkaan.
100 sano dhismo dhisan in la arki karo.
Masaajid ka dhisay ma dabaq.
Gurina masaajid ka dhisay, dabaq ka dhisaa.
Intaan wuxuu rabaa inuu shan qol, lix qol, toddoba qol gasho.
Ay gasho, korna uu dheereeyo.
Ha, 500 korna uu taago kaala.
Sax.
Ciiddaa la qaadaya moogta Nairobi.
Ciiddaa la qaadaa, haa.
In laga dhisi karo.
Iyo in kale waa in la hubiyo dabaqa.
Haa.
Nairobi aa noolagu soo baaraa, xataa Soomaaliya ma taalo.
Ma taalo, kan waa la soo baaray.
Maxay tahay jaahilnimadaas marka? Dad wax bartana waa nahay.
Waa nahay, ma hayo.
In Nairobi oo dal xiga ah lagu baaro, qalabkii ayaa
Qalabkii ayaa qalabkii mana keeno qalab, haa. Hadda halka hoos waa hal dabaq. Hoos dabaq.
Hoos dabaq waa.
Baabuurtaa geliya guryo waa.
Parking waa, parking.
Parking waa. Waana kaa hadda tegistay.
Waayahay, kaas wuxuu ahaa mid ka mid ah odayaasha ama duqeyda magaalada Muqdisho. Waxa uu ka cudur daartay in wax muuqaal ah aanu ka duubno. Barisamaadkii Shaneema Soomaaliya waxa ay ahayd goobaha loogu jecel yahay magaalada Muqdisho in habeenkii lagu caweeyo. Waxaa igu maqaalo ah in inanta keliya uu dhalay Madaxweyne Siyaad, Eebbaha u raxmadee, ay aad u jeclayd daawashada shaneemada, iyadoo loo sii xiri jiray kuraasta VIP da, iyada iyo dhowr gabdhood oo ay asxaab ahaayeen. Waa Faadumo Maxamed Siyaade. Xaqiiqatan Xamar way dhismaysaa. Waxa iga dambeeyo waa dhismo dabaq cusub kan ku qabo, midkan kaloo naga dambeeyo waa dabaq kaloo cusub, laamiga ku qabo, midkaa kale oo shaneemada ka soo horjeedana waa dabaq kaloo cusub. Maanta halkaa arkaysaan waa barxaddii ay dadka fadhiisan jireen. Kuraas badan ayaa ooli jirtay. Qaybta VIP da iyo dhalada projectora la isticmaali jiray berigii hore. Shaneemooyinka shaneemo derbi ahaan jireen ee weyn, cabir ahaan ma qiyaasi kara, laakiin derbi badle oo aad u weyn u ahaa. Projectora laga tuuri jiray. Marka projectorka wuxuu saarnaan jiray qaybtaa kore kaalay. Qaybtaas kore ayuu projectorka saarnaa. Dhinacyadana VIP da, dadka madaxda ah, ayaa kuraas u ooli jirta oo fariisan jiray. Dadka kale oo normalka ahna dhulkaanay fadhiisan jireen. Derbiga weynaa ee marka aargada lahaa dhalada ahaanta loogu dhufanayo ee caddaa intuu ku yaallo waa la dumiyey. Waxaa arkaysaan waa xaabadeedii. Maasha Allah. Taragtadan ayaa xaaqaysa, jajabkiina waa kanaa. Maasha Allah. Asalaamu calaykum. Meesha birtaa loo amo intana projectorkaas aad iyo aad dadkii bulyeetiga waagi loo goyn jiray waa kuwaan odayaasha ah. Ma soo gaarteen horta shaneemada? Hee, shaneemada ha ma soo gaartay? Kaala, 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 libaaxa tahay, kaale wax yar nasii waraysi, wax yar, wax yar, 2 daqiiqo. Daawadayaasha waa ku jiraan qad. 2 daqiiqo, 2 daqiiqo. Ma yartahay? Maya, horta xaafaddan waa barmi karin. Daawadayaal, nin reer Waaberi nala joogo oo shaneemo Soomaaliya aad u yaqaano. Taariikhdaada maxaa ka xusuustaa shaneemada?
Yaroo gacanta lagu yahay oo boona dad loo jaraa.
Boono bulyeetiga lagu jari jiray, aabbahan u keeni jiray marka.
Cumaan iyo waxaa la sheegi jiray, no.
Filimaan oo noocee ah?
Cumaan.
Filimaan Cumaani ah, Carab ah, Hindina?
No, ana ma aqoon markaas.
Hindi, Amerikaani waa laga shidi jiray.
Ah, ilmaha.
Ilma ahayd marka dadka, laakiin reer Waaberi kusoo gaara ahayd shaneemada oo daawan jiray.
Oo dugsi sare waa beri diina.
Intee la fariisan jiray marka dhul ahaan?
Jaranjarooyinka iyo Oo korka ilaa kor.
Jaranjarooyin iyo kuraasay lahayd. Korkaana VIP ay ahayd.
Ilaa jaranjaree lahayd wey.
Jaranjaree lahayd.
Ah.
Had markaad duminaysa jaranjarta ku taagay.
Way lahayd ama dadaa duminaya cagafta.
Cagaftaana duminaysa. Derbigan intuu ku yaal soo maha? Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Magacaa? Xasan Cadde oo salaamayna. Haye, waa tahay. Daawadayaal, marka waa kana shaneemadii. Nasiib maana u yeelan. Qurba joogtiina na daawanaysana waa laga yaabaa. Maadaama xaafadeen qurba joogtiina na daawanaysana waa laga yaabaa shaneemadan inaa xusuus weyn u leedihiin shaneemo Soomaali. Intiina waaweyn ee kusoo gaartayna ay wax badan ka daawadeen. Qol bulyeet laga jaray laheed. Banaanka kore waa tegi doonaa. Qayb bulyeetkina kan u ahaa, qol kalu ahaa. Albaabkaa mise albaab kale? Kan weyn kana laga soo gelaa. Labada yar yariiskana maxay ahayd? Geeskana Kan geeskaan tegaynaa marka, insha Allah waa shaneemooyinka kale, laakiin aan la dumin, waa soo duubi doonaa iyagoo taagan. Xasuusta awleed na tusi kaale. Laba albaabaa dhinacyada ka kala xigta jaraanjarta marka laga soo korayo. Midka xaggee waay dheh? Kan jalweenke miya? Bas aada mahadsantahay.
Kabaha soo habaysanana.
Marka waa kana maqluud maa soo bax. Jaraanjartu waa tanaa. Waxaa idiin sheegaa, fiiri, dowladdii Maxamed Siyaad dhismayaasha la dhisi jiray wasaaradda howlaha guud way kontarooli jirtay. Shub adag, dhagax fadhiyo, guri aan dadku dumaynaa la dhisi jiray. Xaqiiqatan fiiri, 50 sanaa la jiraa, shubkaas wuu adag yahay. Fiiri, macnaha waa la iska dumiyey ma ogiye, wallaahi bilaahi 20 sanoo kale waa la deganaan lahaa. Dhismahan suu u adag yahay oo loo ilaaliyey waa arkaysaan. Waxa xabad dhacaysa iyo jugta Xamar ka socotay, dhismahan juc muu dhihin. Marka waa kanaa ganjeelku, waa kanaa. Iridkaana laga jiran jiray, ganjaalkaana la geli jiray, lacagaa dhiibey, boonaa lagu siinaa, boonada albaabkaa kaga gelaya. Marka jaraanjarta intaa laga koraayey, intaa laga koraayey. Marka dhismahan roob celis uu ahaa, wuxuu ahaa balabala ama aargo soo baxsan oo roobka looga hergelo. Meel qurux badanay ahayd. Intaan la dumin sidaanay ahayd. Dhawaano muuqaal aan ka duubnay innagoo streetka duubeyno, muuqaalkeeda waa kan. Waagii Maxamed Siyaad sidaanay u ekeed oo nabaddii ay jirtay oo la geli jiray shaneemada ee furneedna sidaan aa arkaysaan ayay u ekeed. Haddeerna sidaanay u taallaa. Marka dhismihii kaloo laga dhisana waa soo duubi doonaa. Tan intaa barnaamijka midka xiga aan ku kulmi doono, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, kaamiradu waa Zaki Muniir, anigoo Hilaal Yunto ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Wax badan oo aad ka heshaan ayaad Asal barteeda YouTube iyo page-keeda Facebook kala socon doontaan. Facebook follow ha la dhaho, YouTube-na subscribe ha la saaro. Atamanaa laka tawfiiq, amaana Allah. Thank you. Waayahay, magacaada arkay walaalkii.
Xaayow.
Walaalkii waa isla egyahay. Naga weyn. Shanam Soomaali waa kusoo gaar.
Soo gaar, maxaa shabaab?
Oo cada. Ee xaafadda ahayd degmada waa beri aad socda. Ee waa beri ahayd. Guryahaasaa degan. Haa. Waayahay daawadayaal, ninkan odaga ah, ustaad maxaa dhahday? Ustaad Xayow, maasha Allah. Ee xusuusta shaneema Soomaaliya maxaa ka xasuustaa? Maxaa ka xasuustaa? Soomaaliya waa shaneemada. Meeqa filaa ka daawatay? Sanadkee waay? Sanadkee waay?
87, 86, 88.
Haye, 86, 87, waa xilligaa dhalinaya, waa fiiri.
Markaa dhalinaysa waay.
Wallahi shaneemadu marka Xamar waa kala kacsaneed, shaneemooyinka loo soo daawashtay.
Ibnu Malina intaa ku fiirsan jirta.
Shaneemo derbigan duqoobay waxaa siddeetameeyadii laga daari jiray aflaamta kale ah Hindiga, Masaarida iyo indha yarta. Ilmaha Hindiga laga sii daynaya daramadani Hema Malini laa ilaa shoolay mid waa kaasaa shoolay ah.
Waxaan ka fiirsan jirnay.
Laba Caldheere iyo
Laba Caldheeri ya.
Dadkeeda hore waa kana jajandar iyo shish kabuur iyo
Shaleemadan waxay mudneed ninkii hadda dumiyey oo gatay
Taariikhay ahayd.
Intuusan duminin inta boor dhigo oo duubo oo yidhahdo shaleemadaasaan gatay, taariikhda waraysto.
Inuu Waraysto.
Uu soo bandhigo wuxuu asaga ka samayn doonana Dambe taariikhda waa hadlay, laakiin waa la Waa ku fududaaday.
Uu sheego. Waa ku fududaaday. Waa lagu fududaaday. Annagaa marka maanta ka daba gaaray.
Waa taariikh.
Taariikh waay.
Shaleema Soomaaliya.
In la dumiye ma ahayn.
In la dumiye ma ahayn. Haddii la duminayana bulshada in lala wadaagaya.
In la wadaagay ahayd, because wax la wada leeyahay ahaayeen.
Fiiri bulkeetiga, fiiri bulkeetiga.
Bulkeetiga fiiri adeeg.
Bulkeetigaas ma jeedaa?
Maanta ma la helaa? Ilaahay ka cabsi.
Waa 6 senti, waa intaas. Inta ma jeeda? Waa jambiga kan.
Jambiga keli keli ka waran.
Keligiis 6 senti waay.
War culeyskiisa la qaadi karin.
Wax kasta haddii dhulka lagu soo Intee laga helaa?
Birtaan fiiri maanta wax lagu shubayo. Birtaan intee laga helaa?
Intee laga helaa?
Shubkaan Chai ah.
fiiri. Shubkaan fiiri.
Shubkaan fiiri intuu dhan yahay.
Ninkii dhistay, ninkii hadda dumiyey.
Wallaahi gurigaan 50 sano kala Bas.
Korley wax ka saartaan. Ma dumin.
Ma dumi lahayn. Intaan xabad socotay ka waran, guryahan wax ma gaarin.
Hal xaba ma gaarayaan, masee ku gaarayaan?
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.